Haybe, Haybe waa kuma? Bal mar labaad adoo mahadsan iigu celi, Haybe waa kuma? Seena lagugu doortay inaad maaragtay aad ku seed ku kasbatay mansabka inaad noqotid guddoomiyaha qabanqaabada maanta dadkoo dhan ka sheekeynayaan ay leeyihiin waa tii ugu qurux badnayd ee abadan soo marta dhulkani?
Horta magacaygu waa Haybe, waa Maxamed Ciise Cilmi, laakiin naanays baan leehay oo la yidhaha Haybe. Waxaana ka dambeeya magaca aabbahay oo la yidhaha Ciise Dhameeye. Marka magaca Haybe waa magacii hooyada ii bixisay, markaa saasaa ii raacday oo gaal iyo islaama saasaa la yaqaanaa. Magaca aabbahay haddaan in yar macneeyo, magaca aabbahay waa Ciise, Ciise Cilmi Geedi weeyi, laakiin Dhammeeye waa naanaystiisii. Marka dadku xoogaa way yar yaabaan marka la yidhaaho waryaa ina Ciise Dhameeye amba Ciise Dhameeye la yidhaah, oo de way iska tahayoo qofka haddii la yidhaaho Cali Dhameeye amba wax kale haddii la yidhaho waxba looma arko, laakiin Ciise waa qabiil dhan magicii. Marka Ciisihii iyo dhammayskii baa isgalay. Marka aabbahay Ciisa la odhan jiray, Ciise Cilmi Geedi magaciisu saasuu ahaa. Isagoo 40 jir meelahaasa markuu garta galay buu odhan jiray waan dhammaynaynaa, waa halhays. Halhayskiibaa yaa looga dhigay. Marka haddaad Ciise keliya tidhahdo cidina garan mayso, marka waa inaad Ciise Dhameeya tidhahdo. Markaa sidaa ha loo ogaado, saasaan dadka u sheegaya. Magacaygu waa kaa. Waxaan anigu deganahay waddanka Holland. Waxaan leeyahay xaas, shan, lix caruura iyo saddex ay sii dhaleen, iyo xaaskayga saddexdaa, sagaalkaas qof iyo xaaskayga intaas ayaan Holland ku deganaya aniga. Muddona waan deganaa. Anigu waxaan ka shaqaystaa, adugu meherad baan leehay oo anaa iska shaqaysta, iskay baan shaqaystaa. Markaas saas weeyaan. Magacayga haddaad weydiisiyo meeshaan ka imiday, haddaad weydiisay see lagugu doortay, niyaho anigu ma dooran, see la igu doortay de kolley malaha dadkii uunbaa ii maleeyey inaan arrintaa ku fiicanahay. Markaa shir weyn oo lagu qabtay markii qabanqaabada la gelayay oo laga tegey halkan Boorame iyo Garbada iyo Jabuuti la iskugu yimiday, oo shir weyn oo aad u ballaadhan ahaa baa la iigu doortay oo layidhi ninkaasi ha noo qaabilsanaado. Saas ahayd. Marka insha Allah saas ahayd.
Waaya Haybe, ma lays odhan karaa maadaama uu aabbaha ahaa odayadii ugu waaweynaa Abreenka ama maad aragtay qabiilkan ama reerkani caleemasaarka suldaanka uu sameynayey, magacii aabbaha awgii, maadaama uu aabbaha nin dee dhameeye la odhanayo wax walba dhammayn jiray, taasaad ku kasbatay mansabkan, ma la odhan karaa?
Wallaahi lama odhan karo, waayo dadku in yar baabay taqaanay. Waayo anugu qurbaawi baanahay, qurbaan ku raagay oo anoo yar baan tegey waddanka ka dhoofay. Halkan anoo yar oo aad u yar baan dhoofay. Intii dambena Jabuuti baan wax badan joogay. Markaan xoogaa weynaadeen reer iyo waxay yeesheen qurbahan tegey. Marka cidii garanaysay inaan sidii aabbahay ahay iyo in kale cidina ma garanayso, laakiin waxaa la isku maleeyey uun anigoo niyad hayey iyo wax badan oon arrintan ku soo jirray oon dad badanna aan isla sheekaysanay iyo shirar badan oon gallay uunbaa loo maleeyey. Aan u malaynaya inaan arrinkan qaban karo.
Haybe, aad baad u mahadsan tahay. Caleemasaarkani ummaddii ay aada u hadalhayso, gaar ahaan gobolkan Awdal, goorma ayaad bilowday ninku?
Annagoo caleemasaarka waxaan bilownay 3 sannadood ka hor iyaa la magacaabay inuu suldaanka beesha Abreyn uu noqdo Cismaan Ducaala Dirir, halkaas oo lagu magacaabay meesha la yidhaha Waraqa Dhigta. Muddadaasaa ayaan goosannay inaan ninka uu noqdo Cismaan Ducaala Dirir suldaanka beesha Abreyn. Marka xoogaa carqalada ayaa soo dhex galay, wax kalena maahayn oo layskuma diidin, laakiin bal amarka Ilaahay qadarkuna wuu jiray. Waana xoogaa waa laga yar baqayaan u malaynaya, yani sida loo caleema saarayaa nagu cusbaa, sidaa darteed kolba waxbaa imanayey. Dee qadarkiina way noqotay, laakiin waktigaasaa iyaa la cayimay oo sidaa la doortay insha Allah.
Waayahay, Haybe muxuu ku kasbaday in Cismaan Ducaale Dirir loo magacaabo suldaanka?
Waxa wuxuu ku kasbaday kartidiisa. Bal Ilaahay amarkiisa annagu markii hore suldaan maanaan lahayn, suldaan dhaxaltooyaana maanaan lahayn. Markii ummaddii oo dhan wada suldaan yeelatay baan annagu fikiray, dad badan oo xataa anigaan ku jiro. Marka waxaan idhi sideen suldaan aan samaysano? Marka suldaanku siduu noqonaya aan samaysana baan yaan haddana isweydiinay. Marka shuruudaanu xidhnay, shuruudaha oy ka mid yihiin wax badan aan yeelay. Waa ninku inuu sida ahaado, inuu nin ahaado uu yacni nin baahan inuuna noqon, nin aqoon-yahana inuu noqdo, nin ummadda yaqaana inuu noqdo, nin ehludiina inuu noqdo. Shuruudo badan Markii lasoo tiriyey isaga ku habboonaaday, saasuu ku kasbaday marka.
Laakiin iyo wax qabashaa oo horay beesha ugu qabtay oo lays odhan karaya dee waxaabuu ku kasbaday ma jirta, maadaama uu yahay nin maalqabeena, uu yahay nin diiniya, nin aqli badan, saasunba?
Taasina way ku jirtaa oo wax uu tara maahine ninkan ilaa intuu garaadaystay wuxuu dad tara maahine weligii qofna kama caban. Ta labaad, annaga uuna sii dhaafayba oo gobolka dhanba ninkan wax weyn buu u taray. Waxaa la taaban karaa ururka la odhan jiray Iqra ee waqooyigan oo dhan, yacni wax alla waxa iskoola ama wax alla waxa magaalo ah ama wax alla waxa tuulo maanta jirta ninkii dejiyey buu ahaa. Siduu ku dejiyeyna maxay ahayd? Wuxuu sameeyey meel kasta oo waab ah inuu ka sameeyo iskool. Iskoolkii markuu uu ka sameeyey bay dadkii degeen, iskoolkii baa la degay, iskoolkaa dadka dejiyey. Yacni wax alla waxa magaalo ah ee xeebta ku yaalla iskoolkii ugu horreeyey markuu dhisay baa la degey. Markii la degey ee arday meesha ay gashay way ummaddii oo dhanba soo degtay. Marka gobolka yacni door aad iyo aad iyo aad weyn buu ku ciyaaray. Waxa u soo kordhaya walaal waxa weeyaan wax weyn baa u soo kordhaya, waayo hoggaan buu reerku yeelanaya horta. Ummadduna hadday hoggaan lahayn dee ummad maaha, oo dowladahan ad arkaysa dee wax kaloo loogama jeedo, waa hoggaanuun in la sameeyo. Marka hoggaankii horta wuu soo kordhaya, hoggaankaas oon haddana ku tuhumayna karaamo. Waxaa soo raaco taas hoggaanka maanta aan yeelanay ee reerku yeeshay oon ku tuhmayna karaamo. Marka wax weyn baa u soo kordhaya. Waxaanan ku dardaaraya anigu dadkii horta fariin baan halkan uga diraya walaalahay ahaa ee arrintani ku mashquulsanaa ee ku fikirayey. Horta siday u dhacday waa si wanaagsan, waad ku faraxdeen, waana ku wada faraxnay, ummadduna way ku faraxday. Horta waa taa. Ta labaad waxa weeyaan dee farxaddaasi maantay kow bay inoo tahay. Maanta waxaa kow inoo ah inaan hoggaan yeelannay, inaan arrimaheenna ka shaqayno, isku duubnideenna iyo taageeradeenna. Suldaanku kelidii waxa ma qaban karo. Suldaanka aan ku faraxnay ee sidaa ugu faraxnay ee sidaana ugu soo hawsha u soo qabannay, kelidii uun haddaan kaga baxno waxa ma soconayaan. Sidaa darteed waa inaan isgarab taagno meel kastoon joogno, waa inaan isgarab taagno insha Allah. Markaa sidaas taasaan kula dardaarmayaa. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin. Suldaankana waan tahniyadaynayaa, waxaana isagana leeyahay ducaan u dirayaa, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Isagana intaasaan odhanayaa. Bismillah, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa xaaskayga aad iyo aadka iigu qaaliya, Cudbi Cabdi Axmed oo joogta waddanka Holland, siiba magaalada Leyden. Marka aad iyo aad baan u salaamaya, iyo carruurtayda dhammaanteed intaan dhalay iyo intay sii dhaleen iyo dhammaanba inta magacayga garanaysaan salaamaya. Aad iyo aad baan umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdirashiid Barkhad Cabdulaahi oo loo yaqaano Macaane, in waxaan halkan kula kulmay oo aan goobjoog ka ahaa guddoomiyihii qabanqaabada caleemasaarkii suldaankii Cusmaan Ducaale ee beesha Cismaan Muuse, oo si aad iyo aad qiimo u leh oo wanaagsan uu Ilaahay suuragal uga dhigay inay si cajaa'ibah ay caleemasaarkaasi runtii uu dhacay. Dad dhowr kun oo qof qiyaastii gaarayeen ay aad iyo aad uga soo qayb galeen oo ka kala yimiday Somaliland, meelaha ay ka kooban tahay dowladda Jabuuti, ilaa iyo dibadaha Yurub laftigeeda waa laga yimid, Maraykanna waa laga yimid. Runtii xaq ahaantii anigoo aan dhaawac igu yaalla daraaddeed aan ka qayb gelin xafladda oo aan jeclaa, run ahaantii waxaan arkayey in ay ahayd Suldaan Cusmaan Ducaale, Cismaan Ducaale nin ku soo kordhin karaa beesha keliya uu ka soo jeeda maahane, Cismaan Muuse keliya maahane, markaan kor uga kaco beesha Maxadcase iyo Gadabuursi iyo Somaliland iyo Jabuutiba nin wax weyn kusoo kordhin karaa, suldaan wax weyn kusoo kordhin kara inuu yahay Cismaan Ducaale. Suldaan Cismaan Ducaale shakhsi ahaan sidaanu aqaano waa nin wax badan samafalka iyo xagga waxbarashada, horumarka beeraha, degaamaynta, dee wax badan oo lagu xasuusto kuleh, gaar ahaan degaanka uu ka soo jeedo horumarka ka muuqda aasaasyaashoodii uu ka mid ahaa. Marka waxaan halkan uga hambalyaynayaa oon uga ducaynayaa suldaanka Ilaahay inuu ka dhigo suldaankii guud ee waxqabad Ku soo kordhiyay degaankan aan degannahay, haddii ay noqoto galbeedka, haddii ay noqoto bariga, haddii ay noqoto Jabuuti, intaba. Markaa waxaan leeyahay, suldaan, Ilaahay ha kaa dhigo kii xilkiisa ka soo baxa ee waajibkiisa guta. Waxaan kaloo si gaara halkan ugaga mahadnaqayaa oo aan saaxiibna nahay, odagaygiina ah laftigiisu annaga halkaa suldaan noogu ah, waddanka Holland ee uu ka yimidayna aan wada joognaa, Suldaan Haybe Ciise Dhameeye, oo isaguna runtii muddo dhowr bilooda u soo dayacay meheradihiisii iyo dantiisii guud qabanqaabadii suldaanka si wanaagsan ay u dhacday. Runtiina ilaa hadda la hayo hadalhaynteedii iyo sheekadeedii, runtii aysan weli geygan Somaliland suldaan sidaa loo calama saaray aysan weli ka dhicin. Aad baan u salaamayaa Xaamud oo saaxiibkay ah, Mustafa Cabdisalaan iyo dhammaan intii qabanqaabadaa geysata oo dhan. Wabilahi towfiiq. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan bulshooyinta ku dhaqan guud ahaanba Somaliland. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa beeshaan kasoo jeedo, Cismaan Muuse, gaar ahaan Abreyn, oo si milge iyo sharaf ay ku dheehan tahay u caleema saaray suldaankii guud ee beelaha Cismaan Muuse, Suldaan Cismaan Ducaala Dirir, oo lagu caleema saaray deegaanka Hodan Gubdheere ee ka tirsan degmada Garbadadar. Aan iskiinbaro marka hore, aniga waxaan ahay Mustafa Xuseen Cabdi oo ku magac dheer Mustafa Garbo. Kolley nin walba waxbuu ka geystay, aniguna intaan ka geystay kolley waa lii ogyahay, halkan ka sheegi maayo. Cid kasta oo wax ka geysatayna waxaan leeyahay mahad gaaraan u celinayaa oo salaani korkaaga ahaataan leeyahay, rag iyo dumarba. Meeshan kolley looma kala harin, qurba joog iyo qulquljoogba. Markaa intii qulquljoogna waxaan ku ammaanayaa wixii ay qabteen ee halkaa ka geysteen, intii qurba joogna waxaan ku ammaanayaa beelaha Cismaan Muuse ka soo jeeda wixii ay qabteen ee halkaa ka geysteen. Aad iyo aad baanad u mahadsantiin dhammaantiin. Waanan hambalyeynayaa suldaanka guud ee beelaha Cismaan Muuse, Suldaan Cismaan Ducaala Dirir Xergeey. Waxaan leeyahay Ilaahay suldaan jira ha kaa dhigo, kii Cismaan Muuse isku tola, guud ahaanba bulshaweynta Somalilandna soo jiita Allah kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasllam ajmaciin. Waxaan halkan salaan qaaliya iyo hambalyo uga dirayaa walaalkay Suldaan Cismaan Ducaala Dirir, oonu bisha afarteedii ku caleema saarnay magaalada Garbadadar, gaar ahaan beerta Waraabo Dareeray. Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa sida sharafta loogu dhacday, nabadgelyada iyo sida looga soo qayb galay. Sida oo kale wuxuu ahaa nidaamka saldanadaha jira tii noogu qurux badnayd ee qaabka loo qabtay, oo welibana caleemasaarkiisana ay sameeyeen afar curad oo kala duwan oo ah degaanka Geeska Afrika wada dega ayaa caleema saaray. Ha noqoto curadka Reesha Isxaaq, ha noqoto curadka Samaroon, curadka Ciise, iyo waxaa saaray iyo curadkii Canfarta, oo runtii Ilaahay mahaddii fadliga ay ahayd. Waxaan u rajaynayaa in uu xilka culuse la saaray ka soo baxo, Ilaahay u fududeeyo. Waanan u ducaynaynaa Ilahay idinkii, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ugu ducaynaynaa xilka inuu u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo koobaynaa. Intaanan barnaamijka ka bixin, maadaama uun aniguna siduu Haybe inii sheegay qabanqaabada ama guddoomiyaha qabanqaabada caleemasaarku waxaan ka mid ahaa raggii ka shaqaynayey. Waxaan anigu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka ugu horeysa Jamhuuriyadda Jabuuti oo hormuud ka yahay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa aanan iloobeynin ninka qaaliga ah ee aad ummadii reer Garbadadar ama Oraxjoog u hadalhayeen, waa Corneel Maxamed Jaamac Ducaale. Waxaan aad u mahambalyeynayaa suldaanka qaaliga ah ee u soo kordhay beelaha Oraxjoogga, oo aad iyo aad ay ugu ducaynayeen ama ay ugu faraxsanaayeen dhammaantood. Waxaana aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha qabanqaabada oo isagu ka geystay, dee waxaanan halkan kusoo koobi karayn, Cabdisalaan oo maalqabeenka ah, isagu meeshana aad uga shaqaynayay, dhammaan ummadda meesha kasoo qayb qaadatay, sida ragga Burco ka yimiday, ragga ka yimiday mataqaanaa Jabuuti, weliba Tajoora, iyo ummadda reer Awdal, odayadoodii, cuqaashoodii gebi. Aadnaguna anigoo ku hadlaya magaca, maadaama uu ku jiray qabanqaabayaashii, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.